Lagula dagaalamayo nabadiidkaas hadda aan sheegay caalamiga ah ee hortaagan horumarka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ee ummadda Soomaaliyeed u diiday inay maaragtay wadnimadoodii iyo nabadoodii iyo waxbarashadoodiiba ka hortaagan, ay ciidamada sifeynayaan oo maaragtay dhammaan jir operation midaysan, operation guul ah oo cadowga lagu burburiyey goobihiisa iyo fariisiinkiisa. Dhumaaleysi bay ku jiraan, waa la dagaalamayaa. Geed kasta oo ay galaan buu ciidanka la gelayaa oo hoos taagan yahay oo ku dagaalamayaa oo ciidankanaga maaragtay kaga gacan sarreeyaan. Waxaa weeye waa guul weyn ee usoo hoyatay maamulka Jubbaland iyo Soomaaliba guud ahaan, Soomaaliya gaar ahaan Jubbaland, oo ay fuliyeen geesiyaasha ciidamada geesiyaasha ah. Howlgalkaasna waxaa weeye wuu soconayaa ilaa ciidanka uu maaragtay aan kaga garab tirno inta ay joogaan ay Jubbaland ku qoran maamulkeeda ay leedahay, uu leeyahay iyo dowladdeeda maamulkeeda. Inta Shabaab uu ka joogo hal nafar oo kooda ah uma soo hoyanayaan magaalo, waxaa weeye uma soo hoyanayaan guryahooda. Waxay la dagaalamayaan oy u taagnaanayaan inay difaacaan cadowgaana tirtiraan. Marka arrintaas si guula inay ku socotaa, alxamdulilah. Annagana waa u taaganahay iyo dowladdanadaba maamulka ee maaragtay buuxda noogu garab siinayso, way ku mahadsan tahay, iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo shacabka Soomaaliyeedba iyaga naftooda si wanaagsan runtii muujiyey inay jecel yihiin dowladnimada Soomaaliyeed, inay dowladnimada jecel yihiin, arkay inay nimankan maaragtay yihiin murtad aanan u ogolayn horumar iyo maaragtay dowladnimo. Waad ogtihiin Buulo Xaaji intaasoo sana joogeen, meesha isbitaalka hooyada ay ku umuleysay dhallaanka waxay u ahayd meel dadka ku gowracaan. Hal goob ah oo maanta ay la dhihi karo dad baa ku noolaan karaa oo ay ka sameeyeen ma jirto. Hataa dugsi qur-aan kama jirin. Maaragtay waddo iskaba dhaaf, horumar iska dhaaf, wax kale iska dhaaf, dad la haysto oo hantidooda un lagu nool yahay oo lagu gowraci oo lagu dili iyo sharaftooda bay ahaayeen. Maantana dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo kusoo biiray saaxadda caalamka oo qadka leh, hataa internet ma lahayn, waxba ma lahayn, oo maaragtay sharaftoodii weeye. Meel kasta oo ciidamada arrimahooda waa sir, oo marka ciidan maaragtay idaacad lagama sheego ciidan baa tababar ku jira, kana ku jira, waa sir weeyaan. Wax laakiinse ma jirto wax magac loo bixiyo, waa been. Waan arkay, median ka arkay, warkaasi waa war aan sal iyo raad lahayn. Cidda keentayna waan raad raacaynaa. Warkaasi magacaasi oo la yiraahdo Cirjeex wax la yiraahdo oo ciidan loo bixiyana maba jirto, magac ciidanna maba aha. Asal ahaan magacaas markii la raacona magac wanaagsan annaga de cirjeex Ilaah baa cirka jeexi karaa, diyaaradaha waxaasaa lagu tilmaama, laakiin ciidanka magaciisa uu ka duwan yahay. Waa underground, waana shaacin doonaa markii la gaaro waqtigiisa, waana sir weeye. Ciidan baa xaraysan iyo kan iyo cidda sheegtana waa cid maaragtay runtii wax kale uga jeedo. Marka mana ogolaanayno in la sheegsheego ciidanka iyo waxyaabihiisa gaarka ah. Sida hadda ciidanka markuu howlgal gaaro yaan sheegi doonaa oon dhihi doonaa magacaas baa ciidankaa la yirahda uu ku suntan yahay, waa sumad iyo magac loo bixin doono, waana dhiman tahay insha Allah. Waxaa la sheegay magacaasna waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ciidamada jaceylba, dad waxaa laga yaabaa jaceyl u yiraahday inay ciidankooda iyo magaca uu kasoo yeeray, yaanan xumaan u ku sheegin. Dadkaas waxaan u sheegi, walaal, weli lama gaarin, magacaana lama bixinin, magac sharci ah oo annaga naga soo baxay iyo dowladdaba iyo midna iyo taliska ciidanka ma ahan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya.
Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.